Sidii ballantu ahayd, saaka waagu waxa uu noogu bariyey safar si aan uga qayb galno doorashada. Waxa aan uga soo ambabaxnay madaarka Muqdisho, annagoo soo raacnay mid ka mida diyaaradaha qaada dadka tiradoodu yar yihiin. Muqdisho waa magaalo qurux badan kolka diyaaraddu kula duulayso, oo waxaa la dul marayaa jawiga xidhiidhinaya biyaha badda iyo dhabbada diyaaraduhu ka haadaan. Sida aan maqlayna, waxay Muqdisho ka mid tahay magaalooyinka tirada yar ee isla helay cidhifka biyaha iyo garoonka diyaaradaha. Hargeysa kolka hawada loogu safraayo waxaa la soconayaa saacad iyo badh. Muddo aannu soo soconnay waxaannu dul nimi magaalada. Waxaannu isku diyaarinay sidii aannu dhabbada cagaha u dhigi lahayn. Garoonka diyaaradaha magaciisu waa Cigaal. Wuxuu ka mid yahay garoommada ugu cimriga dheer dhulka ay Soomaalidu degto. Sannadii 2002dii ayaa dib u habeen lagu sameeyey, waxaana loo bixiyey magaca Cigaal oo ah madaxweynihii labaad ee Somaliland, marna noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa intii aanu dhicin inqilaabkii milatariga ee Siyaad Barre hogaaminayey. Hargeysa gudaha marka loo galo, waxaad sii qaadaysaa waddada calaamadda oo isku xidhaysa suuqa iyo waddada weyn ee wadnaha. Anigu waxaan Hargeysa u imi inaan codkayga dhiibto oo aan siiyo mid ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn tartanka, balse markuu ninkaasi madaxweyne noqdo ayaa shaacin doona inaan guulaystay.
Aragaygii adigan adduun admiga ku nool ifka ku jeceleeye,